Dhinacayga midigta waxaa fadhiya saaxiibkay Lafoole, saa u jeediin, oo soo cadaaday, soo cunaya signi iyo tibsi iyo alaabta Etoobiya. Bal iga sheekee alaabta signiga tibsiga Etoobiya.
Etoobiya oo laga badnaa, kii Soomaaliya ka badnaa yaa hilib fresh iyo maxaa ku dhahaa caano geel iyo adduun iyo hawo fresh oo qurux badan oo macaan, laakiin Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Ka waran malaaga Xamar, Xamar Weyne?
Yaa heli kara? Lama heli karo, laakiin saasay tahay malaaya dibadda laga keenaa. Ka waran anaga baddaas
Annagoo maxaa sabab, maxaa keenayso?
Qaabdaradeena la keenaysa shaqo waxa waaye malay in lagaa keeno Brazil wax fiican maaha.
Ka waran mooska iyo macnaha ii sheeg iyo Liintii.
Moos, cambe, Babaay, kaala arag, qudaar fresh ah.
Isbaandes cunaysaa lamaan hore, isbaandes ka waran?
Wallahi tani lama raadiyo dee xagga walaalo.
Alaabta light waa dhexe.
Lama helo xagga lama.
Isbarmuuta jirta dhe.
Alaab isbarmuuta fresh.
Ujeedin odayga wuxuu leeyahay waxaan meesha lagama cabo xagga si usoo quruxsanaada ujeedin.
Marka noo duceeyda waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, insha Allah.
Maasha Allah, waana salaanay. Ilaa waddankeena nabada nooga dhigo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.